Maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qeyba ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Meydadka iyo dhaawacyada dad ajnabi ah wax ku noqdeen duleedka Hargeysa oo lagu wado in dib loogu celiyo dalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaar ah oo ka soconaysa dalka Koonfur Afrika. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari wada mootobajaajlaha ku dilay Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulamo looga hadlayo nabadda la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Degmooyinka Xamarweyne iyo Wallaweyn oo caawa ku tartami doona tartan aqooneedka Shabeelle. Wararka dibadda Shabeelle duurmadan ideesana waxaa ka mid ah militariga Suudaan oo taageeray Sacuudiga iyo Iiraan oo ka digtay ciidamada Maraykanka ay u direyso bariga waa gobolka Bariga Dhexe.
Waxaa maalintii labaad dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo militari ay ka socdaan deegaano muhiim ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha maamulkaasi uu ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ee ka arrimsa qaybo ka mid ah maamulkaasi Jubbaland. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan eegaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in weli deegaano hoostaga gobolkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo militari oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni iyo Buulagaduud oo dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in howlgalladan ay yihiin kuwo qorsheysan, islamarkaana ujeedadoodu ay tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadan ay haatan halkaasi ka maamulaan. Dhaqdhaqaaqyadan iyo howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo maalintii labaad galay ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in maamulkiisu galayo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isaga oo la dardaarmayay ciidamo ku sugan jiidda hore ee dagaalka waxa uu ku ammaanay dagaalka ay ugu jiraan sidii xasilooni iyo nabad ay ugu hirgelin lahaayeen guud ahaan Jubbaland.
Meydadka iyo dhaawaca dad ajaanib ah oo waxyeela ay kasoo gaartay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ayaa lagu wadaa in dib loogu celiyo dalalkooda. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkan si ambaqaadaya.
Shilkani gaari oo yimid kadib markii gaari nooca baska oo ay saarnaayeen dadkan uu kula rogmaday deegaan lagu magacaabo Dacar Buluq oo dhaca duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa goobtaas waxaa la sheegay inay ku dhinteen afar ruux, laba ka mid ay ajaanib yihiin, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 10 ruux oo afar ka mid ah ay ajaanib yihiin. Dadkan ajaanibta ee labada ruux dhimatay ee afarta kale ayaa kasoo wada jeeda dalka Bangladesh, halka inta kalena ay yihiin dad Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo aadan in diyaarad gaar ah oo dadkan meydadka iyo dhaawacyada ay ka qaadi doonto magaalada Hargeysa, kuwaas oo dib ugu celin doonto gudaha waddanka Bangaladesh. Dowladda Bangaladesh ayaa la sheegay in ay soo dirtay diyaaraddaas gaarka ah oo meydadka iyo dhaawacyada dadkaas halkaa ka qaadi doonto, iyadoona la sheegayo in dadka dhaawacyada ah la sheegay in lagu dabiibi doono gudaha dalkooda, halka meydadka labada ruux ee ajaanibtana la sheegay in dalkooda lagu aasi doono. Afhayeenka booliska maamulka Somaliland Faysal Xiis ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu u dhacay shilkan ee wax ku noqdeen dadkaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu tacsiib tiirayn la u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen shilkii maanta ka dhacay xalka Kodeere iyo Dacarbudhuq udhexaysa. Halkaa waxaa ku dhacay baabuur minibas ah oo ay leedahay shirkadda laga bixin. Waxaa ku dhintay afar qof, laba waa Bangladesh, labana waa Soomaali Somalilander. Waxaa ku jiray darwalkii baabuurkaa waday. Shilkaa waxaa sababay darwalkii baabuurkaa waday oo ku hadlaya mobile. Waxaa ku dhaawacmay 10 qofood, afar qof waa Bangladesh, lixda kalena waa Somalilander. Markii shilkaasi dhacay waxaa goobtaa markiiba yimid taliyaha ciidanka booliisku. Rugtii uu ka sameeyey Dacarbudhuq ayaa markiiba usoo gurmatay oo goobtaa dembi ka dhacay timid. Taliyaha ciidanka booliisku rugtaasoo keliya muu samaynine, wuxuu sameeyey rugo badan sida Xamaas, Kalabaydh, halkaa looga dhexda Darweyne, rugahaasoo dhan buu sameeyey. Wuxuuna uu sameeyey waxa weeye si looga hortago shilalkaasi inaana dhicin.
Inta badan deegaanada ku dhadhow magaalada Hargeysa waxaa ku soo laalaabtay shilalka oo ay dadi badani khasaaro uu ka soo gaaro, waxaana inta badan loo aaneeyaa Waddooyinka duleedka Hargeysa mara oo ah kuwo cariiri ah iyo wadayaasha gaadiidka oo aan khibrad badan u lahayn wadida gaadiidka ay ku kaxeynayaan qeybo ka mid a deegaanada iskaga kala goosha maamulka Somaliland.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan si aanbaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika ayaa ka qayb galaya xalfadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mudane Matamela Cyril Ramaphosa. Munaasabadan ayaa waxaa lagu marti qaaday qaar ka mid ah madax ka socota dalalka caalamka iyo inta badan kuwa qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika waxa uu kulan duceedyo la yeelan doonaa hoggaanka dalkaas iyo madaxda kale ee dhiggiisa ah ee kasoo qaybgalaya munaasabadan, isagoo oona kala hadli doona danaha wadajirka ah ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u kuurgalaya xaaladda ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika iyo caqabadaha ku gadaaman ganacsiga ballaaran ee ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi. Wafdiga madaxweynaha ee ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka waa markaasi ka mid ah islamarkaana ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari wada mootobajaajla ahaa ku dilay magaalada Muqdisho. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in maxkamadda la horkeenay markhaatiyaal iyo cadeymo ku aadan dilkaasi iyo sidoo kale hubkii uu dilka u adeegsaday askariga. Waryaheena Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed oo horaantii bishan magaalada Muqdisho ku dilay wiil wade ka ahaa mooto bajaaj. Maxkamadda ayaa ku heshay Cali Maxamuud Axmed in dil bareer ah 8dii bishan isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho uu ugu geystay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mooto bajaaj, halka uu dhaawacay nin kale oo sariifle ahaa. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal iyo caddeymo ku aadan dilkaasi iyo sidoo kale hubkii uu dilka u adeegsaday askariga. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa la sheegay in ay u caddaatay eedeysane Dable Boolis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dambiile galay dembiyada lagu soo eedeeyey lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Shuute.
Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Xukunkan ayaa imaanaya xilli dhowr mar dilal loo geystay wadayaal mooto bajaaj, taas oo keentay in bajaajleyda ay dibadbaxyo cabasho ka dhigaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulamo looga hadlayo nabadda la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Cali Xasan Barqade Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii dambeeta kulamo looga hadlaya nabadgelyada ka waday gobolka Mudug ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeta dhalinyarada gobolka Mudug. Kulanka waxaa looga hadlay nabadgelyada gobolka Mudug, dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin ka dhageystay odayaasha dhaqanka ku saabsan nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug halkan marayso. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug waxay soo bandhigeen dadaaladooda kala duwan ee ku aadan nabadgelyada gobolka Mudug iyo siday ugu guuleysteen sanadkii lasoo dhaafay dadaaladii nabadgelyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ballan qaaday odayaasha dhaqanka ee maamulka Puntland uu garab taagan yahay uuna kala shaqeyn doono nabadda gobolka Mudug. Kulanka odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Puntland sidoo kaleeta waxaa lagu soo hadal qaaday dhammaynta shaqaaqooyin ka dhacday deegaano ka mid a gobolka Mudug iyo sidii la iskaga kaashan lahaa ammaanka gobolka Mudug ee maamulada Galmudug iyo Puntland ay ka wada shaqeynayaan xilligan. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Degmooyinka Xamarweyne iyo Walaweyn oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayaa caawa ku tartami doona barnaamijka Idaacadda Shabeelle ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan soo jeedinaya.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Waxaa caawa tartan aqooneedka faca weyn ee shabakadda warbaahinta Shabeelle ku madlan degmooyinka Xamarweyne iyo Wallaweyn oo kala matali doona gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Labada degmo ayaa kulamadii hore muujiyey dadaallo xoogan, waxaana ay la yimaadeen natiijooyin wanaagsan. Tartamayaasha labada dhinac ayaa haatan u tafaxiidanaya ka qaybgalka barnaamijka caawa si degmo weliba ay u difaacato dhibcaheeda gaarka ah. Xamarweyne iyo Wallaweyn degmada badisa waxa ay u gudbi doontaa wareegga sideedamaadka ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Degmooyinka Kaxda, Howlwadaag iyo Dharkiinley oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir ayaa horey isaga xaadiriyey wareegaasi. Tartan aqooneedka Shabeelle oo si habsami leh uga socda xarunteena dhexe ee Muqdisho ayaa waxaa si toosa uga daawan kartaa boggeena Facebook Shabeelle Media Network. Sanadkan waxaa tartanka taabagelinaya shirkadaha ganacsiga Beko iyo Coca Cola.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Jaafed Shariif ayaa ku tilmaamay tallaabada Mareykanka oo ugu dirayo ciidamada dheeraadka ah gobolka Bariga Dhexe mid khatar ah oo dhaawacaysa nabadda caalamka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu ciidan hor leh oo gaaraya 1500 oo askari u diray gobolka Bariga Dhexe, isagoo ujeedada ku sheegay inay tahay mid looga hortegayo khatarta Iiraan. Waxaa jira warar sheegaya in Trump uu doonayo inuu hub ka iibiyo dalalka Sacuudiga iyo iskutagga Imaaraadka, iyadoo aan la marsiin Koongareeska Mareykanka oo xaaladahaasi oo kale ogolaanshiyo looga baahan yahay. Dowladda Mareykanka ayaa horey gobolka u geysay maraakiib dagaal, kuwaasi oo sare usii qaaday walaaca laga qabo in duulaan lagu qaado dalka Iiraan. Golaha militariga ee sida kumeel gaarka ah u xukuma dalka Suudaan ayaa wacad ku maray inay taageeri doonaan dalka Sacuudiga haddii ay khatar kaga timaado dalka Iiraan oo ay Sacuudiga hadda ku xifaaltamayaan siyaasadda Bariga Dhexe. Kadib kulan ay Jimcihii magaalada Riyaad ku yeesheen dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan oo ah ku-xigeenka taliska militariga ee talada Suudaan haya, ayaa sheegay in Suudaan ay garab istaagi doonto Sacuudi Carabiya haddii ay weeraro ama khatar kaga soo wajahaan Iiraan ama maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen. Jenaraal Maxamed Xamdaan waxaa sidoo kale uu ballan qaaday in ciidamada militariga ee Suudaan ay kasii qayb ahaan doonaan dagaalka isbahaysiga Sacuudiga hogaaminaya ka wadaan Yemen, kaas oo ay ku rabaan in ay xididada ugu siibaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka hela Iiraan. Hadalkan kasoo yeeray golaha militariga Suudaan ayaa noqday midkii ugu horreeyay ee ay kaga hadlaan Siyaasadooda dibadda tan iyo markii ay xukunka ka tuureen madaxweynihii hore ee dalkaasi, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir.